Aad waxay ka mid ahayd meelaha muhimka ah oo saldhigyada waaweyn ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta ah oo muddo dheer halkaa ku sugnaa. Waa magaalo runtii leh istaraatiijiyo kala duwan oo xag dhaqaale iyo xag ciidan iyo xag maaragtay isu socod deegaanada bari ee Galmudug. Marka magaaladaas waxay ahayd magaalo saas u muhiimsan, ciidamaduna maalmihii ugu dambeeyey dushooda ayay joogeen, hareeraheeda ayay ku sugnaayeen, laakiin gudaha maanay gelin. Sababtuna waxay ahayd in ay halkaa ka buuxsheen ama ay geliyeen miinooyin, shacabkiina ka rareen, ayna ahayd magaalo ay runtii banneeyeen, laakiin ciidamada dowladdu aysan u gelin sababo la xidhiidha xagga miinooyinka ay geliyeen. Marka baaritaan dheer oo lagu sameeyey oo ciidamadu ay maalmahanba ku mashquulsanaayeen kadib, ciidamadu maanta gudaha magaalada ayay galeen. Magaaladuna waa nabad hadda, waana laga sifeeyey waxyaabihii qarxay. Marka halkaasay maraysa xaaladdeeda.
Ma jiraan wax dagaal ah oo ciidamada ay kala kulmeen maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugnayd deegaanka Caad?
Si buuxda ayay isaga baxeen usbuuc ka hor magaalada Caad, iyagoo u jihaysa dhinaca Miliqo, Dabagalo iyo Dumaaye. Mana jiraan hadda meel ay ku urursan yihiin oo hadda laga soo sheegayo. Marka si nabadgelya ayaa ciidamadu meesha magaalada ay ku galeen. Keliya waxay la dagaalamayeen waxyaalaha qarxaa oo runtii u ah awood ay maalmihii dambe cuskanayeen kadib markii laga tambadiyey. Marka Al-Shabaab deegaanadaas waxaad moodaa inay ka soo idlaanayaan, gaar ahaan gobolka Mudug, inay hadda tuulooyinka ugu dambeeyey la marayo, iyadoo ciidamadii joogay dhinaca Xara Dheere iyo ciidamadii ka soo socday dhinaca Caad ay hadda sanka isku hayaan oo wax ka yar 20 kilomitir hadda ay isu jiraan. Lana rajaynayo maalmaha soo socdaa in loo ruuqaansado Dumaaye, Jowle ilaa Galhareer iyo halkaa. Marka xaalku halkaa buu maraya.
Warar baa sheegaya in magaaladu ciidamadu ay galeen iyada oo aysan joogin cidna, oo dadkii deegaanku ay Al-Shabaab ku amreen in ay isaga baxaan. Arrintaa ma jirtaa?
Sida caadada ahba waayihii ugu dambeeyey dadka magaalada jooga, magaalooyinka ama tuulooyinka ku sugan iyo dadka baadiyaha joogaba si isku mid ah ayay uga saarayeen meelaha ay ku sugan yihiin, iyagoo diidan in xogtooda la gudbiyo ama laga war helo. Si aad og tahay, soona Xara Dheere ilaa soono Ceelhuur waxaa dhooban dad ay soo qixiyeen oo maato ah oo beerahoodii iyo xoolahoodii iyo deegaankii ay ku sugnaayeen oo barwaaqo ah ay bannaanka ka soo dhigeen, iyagoo uga gol lahaa inay halkaas ku ururiyaan ciidamo fara badan oo ay dowladda kula dagaalamaan. Haddana waxaa lasoo sheegayaa inay meelaha qaar dadkii ay ku qaxiyeen ay uga daba tageen iyagoo ku dhuumaalaysanaya. Marka waxaan dhihi karnaa waxay ahayd mid kamida awoodihii ugu dambeeyey adeegsanayeen, laakiin nasiib wanaag magaaladaas si nabadgelyo ah ayaa ciidamadu ku galeen, kana saareen waxyaabihii qarxay oo meelaha ay aada uga buuxiyeen. Waddooyinka ku baxa dhinaca Miliqo iyo Dabagalo ayaana ciidamadu hadda caawa ay ku sugan yihiin oo la rabaa berri subax in halkaa maaragtay looga dhaqaaqo.
Muhiimad caynkee ah bay idiin leedahay qabsashada deegaanka Caad?
Sidaad ka warhayso, Caad waxay ahayd meelaha ugu culus ama difaacyada ugu culus ay ku lahaayeen gobolka Mudug ayay ka mid ahayd. Marka laga soo tago Xara Dheere, waxay ahayd goobta ay aad uga xog badnaayeen kana samaysteen dhufeysyo kala duwan. Taana waxaad ka fahmi kartaa ciidamada waktiga ay ku qaadatay inay halkaa ka saaraan, kadib dagaallo isxigxigay oo wakti badan la geliyey, ciidamaduna ku dhiiradeen, ayaa looga guulaystay Al-Shabaab, looga saaray magaaladaas. Magaaladaasi si aad og tahay waa magaalo ay soo galaan dhowr waddo oo muhim ah oo muhim u ah isu socodka bulshada halkaa ku nool iyo magaalooyinka waaweyn. Marka waxay ahayd magaalo ay ku kulmaan waddooyin kala duwan, sidaas ayay saldhig uga dhigteen. Laakiin caawa waxa ku sugan oo jooga oo magaalada xukumaya ciidamadii dowladda, kana faa'iidaysan doona fursaddii ay ulahayd Al-Shabaab. Marka waxay lumiyeen fursad runtii muhiim ay lumiyeen. Maalmahan oo dhanna ciidamada dowladdu magaalada dusheeda unbay joogeen, gudaha aanay ayay u gelin mooye, way magaalada way ku sugnaayeen. Waxaan isleenaha marka meel dambe ama awood dambe oo gobolka Mudug gudihiisa ay isku urursanayaan ma jirto oo hadda aan uga baqayno. Waa laga yaabaa inay dhulka hawdka ah maalmo kusii dhuumaalaystaan, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inay halkaa Dabagalo iyo Dumaaye u jihaysteen oo sidii loogu talagalay xaaladdu ay u socoto.
Ugu dambayn, qorshaha idiin xiga deegmadeegaanka Caad muxuu yahay ee ciidamada ku wajahan deegaanada kale markay noqoto deegaanada gobolka Galgaduud iyo qaybaha ka haray gobolka Mudug?
Dagaalku wuxuu ahaa jiray in magaalooyinka la taargetgareysto oo magaalooyinka ciidamadu galaan, taasoo in badan sababi jirtay inay ciidamadu ka baxaan, laakiin hadda dagaalku waa ka bedelan yahay sidaas. Waxaa laga xaaqayaa oo si garbasibana looga saaraya dhulka hawdka ah ilaa magaalooyinka lagu tago, taasoo fududaynaysa in meelihii lasoo qabtay ay nabad noqdaan, dowladdu ka howlgasho, hay-aduhu tagaan, dhammaan baahiyadii kala duwanaa dalka halkaa ku sugana loo gaarsiiyo. Marka hadda Caad waa magaalo nabadgelyo ah, la tegi karo, warbaahintu tegi karto, hay-aduhu tegi karaan, waa la xaqiijiya amnigeeda. Waxaana rajeynaynaa magaalooyinka xiga ee maaragtay ka harsan Galmudug in si nabadgelyo ah oo aan dhiig ku daadan sida galabta dhacdaba in loo gaaro, ciidamada iskaashanayaana ay khasaara la'aan insha Allahu tacaala kala wareegaan dhulkaas. Shabaabna waxaan dhihi karnaa gobolkoodii baa dhacay, waxay marayaan maalmahoodii gebagabada. Dowladduna waa ka dhabaysay hadafkeedii ahaa inay Galmudug ka saarto. Waxaana rajeynaynaa inaan noqonno stateka ugu horreeyo ka xalaal noqdo nimankan Al-Shabaab.